Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Soo walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, insha Allah. Soo dhawaado insha Allah. Jecliya nabadda Soomaaliya, waa runta, waa runta, yaan jeclayn? Wallahi cinwaan fiican baad soo qaadatay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam Yuusuf. Aad iyo aad iyo aad iyo aad soo dhawaada. Aad saarisiyaad walaal, aad baan ku salaamay. Guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Aadan Shimberlays, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi. Abwaan, abwaankayga qaaliga Aadan, aad baan ku salaama. Salaan sare sidoo kale walaal, salaan sare dhammaantiin. Waxba caawa reeban mayno. Meel kasta oo Soomaali wax laga yeelana, meel kasta oo Soomaali wax laga yeelana oo Soomaali kale loo soo adeegsadana waanu sheegaynaa. Wax aan reebanayaa ma jirto. Aniga maaha, keligay maaha, waa ummad Soomaaliyeed oo dhan oo social mediaha ku jirta ayaan waxba hambaysanaynin. Waxaanu sheegaynaa Soomaaliya sida loo dhaawaco, cidda loo soo adeegsado. Waxaynu naqaanay Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraad baa lacag laga soo siiyey. Maya, kuwo kasii xunoo gudaha ku jiraa jira oo magacaa Soomaaliyeed sheegta oo kula haysta magaca. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aynu u iftiimino halkeebaa horta laynaga soo galay. Meelaha laynaga soo galay aynu runka sheegno. Cabdixakiin Wadaadiid, waan ku salaamay walaal. Meelaha laynaga soo galay aynu runta ka sheegno. Waxba yaan indhaha la marmarinoo dabeetna. Walaal waan ku salaamay Muusas. Waxba yaan hadalka waa lagala warwareegaa. Qofku wuxuu ka baqanayaa in la yidhaahdo ma qabiil hebel baad weerartay mise reer hebel baad weerartay. Laakiin reer hebel, reer hebeladoo laysu geeyey oo laysu geeyey kayga iyo reer hebelka reerka kale iyo reer hebelka reerka kale, waxa iiga dana aynu isla fahna Soomaaliya, waxa iiga dana uun Soomaalinimo bis. Hadday aniga qabiilkaan ka dhashay iga xanaaqaan oy Soomaali kale ogoshahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin ay iyagu khaldan yihiin oy munaafiqiin yihiin, hadday iyagu khaldan yihiin oo munaafiqiin yihiin, tooda waan sheegayaa. Hadduu reabtigay khaldan yihiin waan sheegayaa. Hadday, allahuma salli calaa Maxamed, dadka Jubbada Hoose ku noolay dad ka midi khalad sameeyaan waan sheegayaa. Qofka ha igu jeclaysanin inaan maalin ammaano gobolkaaga, inaan maalin siyaasiga aad u taqaano siyaasi aan ammaano, waxba ha igu jeclaysanin. Waayo dee berriaan gelayaa, haddana berri ayaan gelayaayoo dantu itusaysaa oon odhanayaa adeer halkaa khalad baa ku jira, reer hebel halkaa ina hebel oo gobolkaa u dhashay wuu khaldan yahay. Marka giraanta horta meel walba ha martee, waxaan rabaa horta inaan la wadaago social mediahan. Rag baa iyo dumar baa ka buuxa social mediaha oo kulligood aa wada taqaanaan Soomaaliyay. Dabeetana kubad baa la ciyaarayay, koobkii nacasnimada, koobkii doqonnimada, nin la ydhaha Naasir Cadaad baa qaaday. Ama wadaad ha sheegto ama aayad Qur-aan ha akhriyo, waa koobkii doqonnimada ee social media. Meel laha uga kaxaynina.
Doqonka social mediahu waa kuma? Nacaska social mediahu waa kuma? Waa Naasir Cadceed. Qofka qof iga kaxaynaya kelmaddaa ma jirto. Nacaska social mediahu waa Naasir Cadceed. Weliba markhaatiyaanu haystaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa social mediaha ku jirta oo dhan baa iga markhaatiya. Nacaska Facebook social mediahu waa Naasir Cadceed. Intaan markhaati u haystana waan kuu sheegayaa, idiin sheegayaa. Dhammaan fiidiyoyadiisii dib u eega. Gabadh buu guursaday, waa la guursadaa gabadh, sharaf iyo karaamo, Ilaahay ha isku kii khayro, awlaad xalaal ha idin kala siiyo. Taa miyaynu diidanay? Waa maya. Muxuu ku darsaday? Inuu bilaabo Jamhuuriyadda barakaysan, allahuma salli calaa Maxamed, inuu bilaabo waxa weeye Dabcasar. Video horuu lahaa ayuu intuu soo qaatay bui bal dad buu Yuhuud ku sheegay, iminkana wuu tegey. In la xidhaa xaq bay ahayd. Okay, halkii haddana wuu soo dhaafay. Iminka wuxuu marayaa xuduudahan beenbeenta ee Soomaalidu ay isku haysato. Xad Soomaali la yidhahdo anugu ma aqoonsani, Soomaali xad u dhexeeye ma aqoonsani, Jigjiga xadigama xigo, Gaarisa xadigama xigo, waa been waxaasi. Tiibuu dabeetana iminka soo yaro bedelay. Markaasuu yihi Puntland baa gardaran oo xad bay kusoo xadgudubtay. Waayahay, taana qaatayba. Bal nacaska social mediahow, doqonka social media, wadaad baanad ii ahayn, ayad Qur-aan akhrinaysaa oo kadaab beenaalaa tahay. Taasi Soomaali baa markhaatigaa. Intuu wixiiba soo dhaafay ayuu inan xidhan, inan xidhan. Hadduu xitaa dee waa loo nacamleeyaa dadka e, hadduu xitaa cid u nacamlaynayo, maamulkaa Muuse Biixi u nacamlaynayo, inan xidhan maxaad kaga sii tiigaali? Qof dumara oo xabsi ku jirta haddaan halkan soo fadhiistoon idhaahdo waxa weeye xaq baa lagu xidhay, Jamhuuriyadda barakaysan xaq bay ku xidhay. Aad iyo aad Cabdisalaan Titan oloolan ku salaamay, salaan sare. Marka nacaska social mediahu, social mediahii inta la wareegay la wareegay ayaa koobkii doqoniimada nin la dhaha Naasir Cadceed loo dhiibay. Waa koobkii nacasnimada. Koobkii nacasnimada ee social mediaha, qof kastoo ka hadla, qof kastoo wax sheega, nacasnimadii inta la soo ururiyey baa nin lagu soo ururiyey. Marka u dhutin mayso inantan xidhani Niciimi, u dhutin mayso nin nacasoo soo hadlay. Ta kale, odaybaa halkaa waan idinka qoslinayaaye, odaybaa markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la doortay, Arfin Ares aad baan ku salaamay walaal. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la doortay ayaa oday Salla Calee la idhahdo baarlamaanka Somaliland ku jira ayaa wuxuu halkaa la soo istaagay, wuxuu ihi waa taa bilig ka tidhi Xamar, bilig bilig. Haddaba Hargeysa iminka bilig ka tidhi, Hargeysa ayay bilig ka tidhi. Waa taa Xamar bilig ka tidhi, ma maqasheen? Hargeysa ayay bilig ka tidhi odayga Salla Calee la idhahdee baarlamaanka Somaliland ku jira. Hargeysa waxay bilig uga tidhi dadka Hargeysa ku nool waxay dareemeen cadaalad xumo. Eg, marka hore marka laysu geegeysto in yaroo beena, eg, wax allaale waxa la wadoo dhammi waa in yaro, waa inagoo reera ayaynu dowlad noqonaynaa. Dabeetana reer dowlad ma noqdo. Dabeetana haaf reer bay yidhaahdeen. Reerkii bay laba ka kala dhigeen, waxay yidhahdeen waa half and half. Bal ummad baa loo sheegayaa, waxa la leeyahay Jamhuuriyadda barakaysan maxaad wax uga sheegtay? Half and half bay maraysaa iminka. Aadan Jacakahin eed baan ku salaamay, aqoon-yahan Aadan Jacakahin. Marka imika waxay maraysaa half and half, waa dhinac iyo dhinac. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay. Annagu inta xaqa u hadashaa halkaa Waanu la soconnaa dhaqdhaqaaqa iyo waxyaalaha la samaynayo. Wax allaale waxay samaynayaan, allahuma salli calaa Maxamed, reer Muuse Shaani iyo Jeegaanland waxay samaynayaan dhaqdhaqaaqooda waan la soconnaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxay arkayseen suldaankii guud ee beelaha Isaaq, ma aha suldaanka guud ee gobollada waqooyi, ma suldaanka guud ee Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi ayaa hadlay. Okay, markuu hadlay, qoladan jeegaantu laba awoodood bay isticmaalaan. Labada awoodood ay isticmaalaan waxa weeye, mid waa xabad oo waa dagaal iyo xadhig iyo tan ay nicimo ku haystaan. Quwadda labaad ay isticmaalaanna waa lacag, laaluush. Laaluush waa laba quwadoodoo isgarab socdaa. Waxa weeye, laaluush baan bixiyaa ama lacag baan ama allahuma salli ama xabad baan ridaa oo inama yararo mudaharaadayan xabad la dhacaa. Okay, tii laaluushka ayaa soo gaadhay Suldaan Maxamed. Waanu la soconnaa habka loo siiyey ayaanu ognahay. Dabeetana isagiibaa isbedelay, raaligelin baabuu ka bixiyey hadalkuu yidhi suldaanku. Aniga qof moodaya inaan Facebookun ka hadlayo, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir aniga waa saaxiibkay oo Ibraahina, waanu wada fadhiisan jirnay, waanu majaalisi jirnay. Wax allahuma salli calaa Maxamed aqoon aanan u lahayn baan u leeyahay. Cid kastana waan ka xigaa, isna wuu jecel yahay, anna waan jecelay. Laakiin lacagtaa waa la bixiyey, sida loo siiyey, meelaha lagu siiyey, allahuma salli calaa Maxamed, Hadhwanaag baa loogu keenay. Waa hudheel biriishka Hargeysa hoostiisa, Dahabshiil gargaar baa laga soo qaaday, xaggaana waana loo ka shaqeeyaa, hoosta hoose Hargeysana waana loo ka shaqeeyaa. Isla markiibuu dowladdii jeegaanta taageera, shirkii Garxajisna uu ka soo horjeestay. Ile waa ummad nool, qabiilka Garxajis la waa ummad ku nool gobolladan la sheeganayo. Marka qabiilkaa yidhi waanu shiraynaa buu automatically isu bedelay. Inantii maanta hadlaysay ee aan soo sheergareeyey waxaa la yidhaahdaa Hodan Muuse Cali Faruur. Waan soo qofka u baahanow, qofka u baahanow waad ka arki kartaa Facebookeygaad ka arki kartaa, barteedaad ka arki kartaa, hoos baad u baaraysaa, waad arkaysaa. Dabeedna ina Muuse Cali Faruur maxay ka hadashay? Wallaahi waa geesiyad halyeeyada Ilaahay baygu. Waxay ka hadashay wax waaqiciya oo jiroon layska indhatiraynin. Hargeysa xaafad bay kaga nooshay, xaafaday kaga nooshay. Dadka aan ila fahmaynow, af Soomaaligaygow, waar iska taga, uma baahni xitaa inay dhegaysataan wallaahi. Waayo dadka ila fahmaya ayaan rabaa inaan wax u sheego. Inantu xaafad bay ku nooshay, waxay tidhi xaafadayada qof wasaarad Somalilandna u shaqeeyaa ma jirto, meel wasaaradi ku taalla ma garanayo. Allahuma Somaliland baa tahayna weligeyba waa laygu haystay, weligeyba waxa laygu haystay Somaliland baa tahay. Weligay waxa laygu haystay Somaliland baa tahay, Somaliland baa tahay, aamusnow, Somaliland baa tahay. Marka waxyaalaha la yaabanahay waxaa ka mid, waar Hargeysa iminka bilig ka tidhi bilig, dadku la caburi, la caburi, la caburi. Waar waxaan idiin sheegayaa, kaa yareena soo caayaya la idhaha Janoogo, aawadayaa loo soo daayey, halkaa wax ka cay baa layidhi. Wallaahi inta la soo daayey baa layidhi halkaa wax ka cay. Dabeetana wixii kala garan maayo, Isaaq kala garan maayo, Daarood kala garan maayo, allahuma Hawiye kala garan maayo, gobol garan maayo. Wuxuu isku khaldayaa allahuma sal Biciide iyo Sacad Yoonis buu isku khaldayaa. Markaasuu leeyahay Biciide oo Habar Yoonisa annaga ha noo yima. Bal Reeraha iyo gobollada iyo degmooyinka iyo sida loo kala deg bal aanu u dhigno. Waa ninka halkaa la soo taagan biciidoo Sacad Habar Yoonisa. War maaha, salla calee, war maaha. Aawadayo ayaa loo soo daayey oo la yidhi kaalay. Ma kuwa soo daynaya laftooda ayaa muhiimi ma aha aniga jananooga muhiimi ma aha, laakiin waxaa ii muhiima Muuse Shaani fikirkiisa inaan la dagaalamo. Sidaad ula dagaalami kartaa Muuse isagoo shaksi ah oo askariya oo pilot ah oo air traffic, sida diyaaradaha loo hago, muu ahayn duuliye, wuxuu ahaa sida diyaaradaha loo hagay isagoo bartay ayuu Maxamed Siyaad Barre mucaarad ku noqday. Aad ii fahma Soomaaliya, ayuu mucaarid ku noqday Maxamed Siyaad Barre, dabeedna wuu goostay. Inteebay ku qaadatay fikirkii uu qabay inuu gaadhsiiyo ilaa xad inuu imika yidhaahdo madaxweyne reereed baanay? Qofka u haysta inaan iska hadlayoon daalayo, aniga iyo khayrkay aanu daalayno, war kama daalayno, waayo wixii waa halgan. Waayo wixii waa halgan. Halganka odaygaa Siilaanyo iminka daalay, Maxamed Siyaad Barre mucaarad ku noqday, inteedoo sannadood bay ku qaadatay inuu madaxweyne ka noqdo Jeegaanland? In badan bay ku qaadatay. Nelson Mandela 25 sannadood buu xidhnaa. Haye, aakhirkii muxuu noqday? Muxuu laakiin uga tegay South Africa? Marka waxba yaan lagu warwareegin, qof baa iska xiiqayo, qof baa daalayo. War ma daalayo, ma daalayo. Haddii aan daalo oo aan ka tago arrinkan, waxa weeye jiil idhaxl ayaa jiro halkaa kasii qaadaya. Jiil idhaxlaya ayaa jiro halkaa kasii bilaabaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, meel kasta ha martee, intaa in la eg Soomaali wax ma yeeli kara daciif uskaga ahi oo aan waxba ahayn. Wallahi baanu Soomaali intaa yeelayn. Ummadda Soomaaliyeed meelaha laga dhibaateeyo ayaanu markasta sheegaynaa. Annaga waxba nooguma jirto, allahuma sal, annaga waxba nooguma jirto qolo laga hadlo, waxba nooguma jirto. Laakiin qolada waxaanu sheegaynaa waa marka ay ummadda Soomaaliyeed taabtaan. Ee allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu sheegaynaa siyaasigu markuu ummad Sambalooshe ma lacag baan ku lahaa. Sambalooshe xalay baan ka hadlayay, laakiin Sambalooshe waa khaa'inul waddan. Isagaa Qalbi Dhagax dhiibay bilow ilaa dhammaad, Gaalkacyo laga soo qaado ilaa Xamar, ilaa markii Baydhabo diyaaradda loo saaray jawanka madaxa loo geliyey, isagaa dhiibay. Okay, isagoo sidaa u dhiibay baa xilkii nabadsugidda laga qaaday. Dabeetana wuxuu u beratamay baarlamaan, dabeetna baarlamaankiina waa laga helay. Dabeetana calaacal buu keenay. Calaacalkuu keenan mid ummadda Soomaaliyeed ka soconaya maaha. Hadalka wuxuu ka dhuudhuubay, wuxuu ku leeyahay go'aan dowladeed bay ahayd. Go'aan dowladeed ma ahayne, go'aan khaayinimo oo aad adigu qaadatay oo nabad sugidda ah oo diyaaradda ka shaqaysay oo aad fududaysay ood hoos dhigtay Khayre iyo Farmaajo ood ka saxeexday oo aad ku bahdilaysay ood Itoobiya ugu shaqaynaysay, ood Itoobiya ugu shaqaynaysay. Sambalooshow, kaad Itoobiya ugu shaqaynaysay buu ahaa. Markaasaanu sidaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba way gilgisheen. Way gilgisheen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Markaasaa Qalbi Dhagax Farmaajaa dhiibay, Khayraa dhiibay, Khayraa dhiibay, Khayr. Ciddaad u shaqaynaysayna Xabashi bay ahayd. Ilaa iminkana aad u shaqayso. Iminkana waxaad hoos tagtay ina Cabdirashiid oo ku yidhi Jawhar lacag iska soo sharax. Cabdisaaq Gumaysidiid, walaaleed baan ku salaamay. Dadka aan ugu jecelay weeye Cabdisaaq Gumaysidiid ee social mediaha ku jira.
Markaan idin lahaa nacaska social mediahu waa iyo doqonku waa Naasir Cadceed, fariidka social mediahuna waa Cabdirasaaq Gumaysidiid. Saful awalka ninka ku jira Cabdirasaaq Gumaysidiid baa la ydhaa. Qoraalkiisa mar walbana sheergareeya, soona dhaweeye. Marka taariikh baa saa isu qoraysaa, waxbaa saa u wareegaya, waxbaa saa u wareegaya. Ninku meeshuu galaba ha galee, xagguu igaga baxsanaya aniga? Aniga xagguu igaga baxsanayaa ninka Soomaaliga? Magacaa doonto soo qaado, siyaasigaa doonto iska dhig, Allaahuma salli calaa Maxamed, qabiilkaa doonto sheego, waan kula socdaa. Haddana waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, khayr Allaha siiya, Allaha xafide, oo aqoon-yahan oo mar walba caqliga iyo cilmiga nala daba taagan, caqliga iyo cilmiga nala daba taaganoo sidaa wax noogu sheegayo nasaxaya. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dadka reer waqooyiga ah ee midnimada jecel ee Hargeysa ku nool ee Burco ku nool ee sidii Maka diinta looga fidin jiray dacwa siriya wada, faqa ku wada faqa, kuwaasina aad bay u mahadsan yihin. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheego wax yaroo aada u muhiima. Waxa weeye beenta, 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 beenta yaan la faafinin. Nin walowba wax ka soo hadhadal, laakiin ogow dhuumashada qaar tuu dhabarka muuqdaa waa dhib iyo hadimeye. Hadda saasaan kuula soconnaa, wallaahi waxaad sheegto waanu kaa daba sheegaynaa. Wax allaale waxaad sheegto waanu kaa daba sheegaynaa. Marka waxyaala iminka waxa soo baxay hab casriya, beenta waxa lagaaga dhaadhicinaya, dabeetna isla markiiba waxa lagu nabcaysiinayaa cid ama meel ama gobol ama siyaasi ama ayaa lagu nabcaysiinayaa. Social mediahana sababta u ah, laakiin rag baa u nooloo u taagan social mediaha habeen iyo maalin. Rag baan ka seexan oo iga horeeya wallaahi oo iga saxsan. Waxba yaan hooyooyinka laga nixinin oon been loo sheegin. Halkaasa qof kasta oo Soomaaliya halkaasuu iska dhegaysanaya, dabeedna wuxuu odhanayaa: ma waxaasaa dhacay? Ma waxaasaa dhacay? Ma Etoobiya la midoobay? Warya, goormaa Etoobiya la midoobay? Waxba ma jiraan. Wuxuu yidhi ninkii, libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro, laakiin mid baa muhiima. Waar Cabdisalaan Jismaal qoraal igu soo qor haddaad arkayso. Elias Maxamed Goone, salaan sare, aad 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 iyo aad baa walaal ku salaama. Waxaa muhiima dadku yaanay qolo wax saarin. Inan kan yareen adeerka u ahay ee Cabdimaalig Muuse Coldoon, adeer baanu ahay, waxba yaan lagu sii tiigaalin. Hadduu Soomaalinimo markii hore yidhi, uu yidhi Diridhaba anaala, Gaarisa anaale qaaday, hadduu qaadhaan ururiyo dadkii si fiican ugu geeyey, hadduu ka baxay waa hawl isaga u taalla. Laakiin maaha inuu Soomaali dumiyey, inuu Soomaali Soomaalina waxaa u dumi mayso. Midnimada Soomaaliya inta qof damiir loo Soomaaliya noolyay way jiraysaa. Inta qof Soomaaliya oo damiirli nool yahay, waayo waan ku sugayaa, inta qof Soomaaliya oo damiirli nool yahay way jiraysaa midnimada Soomaaliya. Ma uma dhutinayso. Allahuma salli calaa dadkii Hargeysa ku noolaa iyo Burco ku noolaa ee aanu daqiiqad daqiiqad ula hadlaynay ayaa waxay aaminsan yihiin dadku marka horeba dad xun oo fogaaday oo Soomaali diidan may ahayn, laakiin Maxay aaminsanaayeen? Xamar ha soo saxanto. Sheekada Xamar ha soo saxantana socon weyday. Xamar yaa Hargeysaa saxaysa Xamar. Hargeysa ayaa saxaysa Xamar. Hargeysa hadday wax ka khaldamaanna Garow waa ma aha inay Soomaaliya meel ku kala tegayso. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan waxaan rabaa inaan aad idiin sheego. Eg erayada horta meelaha aynu u dhimanay, aynu aad ugu dhimanay ayaan rabaa inaan wax idinka tilmaamo. Soomaalida magacyaa loo kala bixiyey, magacyo. Qofka Soomaaligii isagoo kula hadlaya buu markaba gobolkaagu dareemaya, meesha kasoo doonaya, magac buu ku bixinaya. Soomaalina waa qoys. Soomaali wallaahi waan idiin sheegayaa, Ilaahay baan idinku dhaartay, waa caawa waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya oo dhan gobol Soomaaliya ka mida baa ku filan. Jubbada Hoose haddii la jiyo, Soomaali way ku filantay. Gobolka Jubbada Hoose waa Kismaayo agaarkeeda haddii la dejiyo, bad ahaan iyo berri ahaan Soomaali way ku filantay. Waar dalku wuu inaga badan yihi. Dad baad arkaysaa jagooyin isku haysta, Hargeysiya, Burciyo, Berberiya, Boosaasa iyo Xamar iyo dhul baa laysku haystaa. Dhulka laysku hay inagama badanba, waa gobol keliya inaga badan, bal inta kale yaa loo banaynayaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyadoo dhulkeenu sidaa yahay, walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal Soomaaliyeed, cadow baynu leenahay. Cadowgu waa ka inoo diiday inaynu walaalowno. Eg, ila fahma, wax allaale wax rabta ka sheekee, ka aan kuu oggolayn inaad jamhuuriyad noqoto, Soomaali noqoto, horuu kuu kala gooyey, wuu ka jarjaray, lugtaadu Gaarisay taallaa, gacantaadu waxay taallaa Jigjiga, allahuma sal, garabkaaga bidix wuxuu yaallaa Jabuuti. Lagaagama hadhin. Labadii isku soo hadhay baa iminka lagugu haystaa. Labadii isku soo hadhay ayaa iminka lagu haystaa. Marka qofka Soomaaliga oo intaad Soomaali kaleba iska dayso, ood qabiil iska dayso, ood wax kale iska dayso, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu xaq ugu yeel dad baynu nahay, maxaynu xaq inaynu inagu dowlad dhisanno? Qofka Soomaaliga ah ee igula murmayee kule Gaarisa iyo Hargeysa waa loo kala turjumaanayaa, waa kee? Qofku intuu Hargeysa ka yimaado ayuu Gaarisana la sheekays, shaah buu la cabayaa. Soo qor Cabdisalaanow. Kuma arka weli Cabdisalaan, qoraalkaaga soo qor. Marka dad aan loo kala turjubaanayn, dad isku walaala ah, dad wax allaale wax ina kala haystaa oo aan dib u qiirood qofka Soomaaliga ahow. Halkaasaad maraysaa, qof Soomaaliga ka soo baxay waxaan soo waray, salaamu calaykum, war ii waran. Maxaynu markaa, waa maxay xuduudahani? Waa maxay ina gaasiyo? Gentleman soo qabo dee walaal, waayahe, bal qoraal hay soo qoro.
Cabdisalaan, weli qoraalkaagii ma arko. Hallow Cabdisalaanow, iminka may maqlaysaa? Bal iminka qoraal isoo qor walaal. Weli ma hayo Cabdisalaan. Cabdisalaanow, iminka maqlaysaa? Walaal, qofka soo qoraya Coldoon naftiisa khatar ku jirta, naf khatar ku jirta. Dad Hargeysa ku nool iyo dad Burco ku nool ayaa maalin walba jeelka loo diraa oo aan magacna Soomaali ku dhex lahayn, oo aydaan ogeyn, oo aan qaaraan loo ururin, oo aan la ogeyn. Wax khatar ku jiraa ma jirto. Midda labaad, marmarsiiya iyo qofku qiil.
Wey Master Ibrahim, walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa iga raali ahow, waan kuu soo qoray saaxiib, aad iyo aad dhowr jeer baan kuu soo qoray. Markii horena dabcan aniga oo aan runtii yaro diyaar ahayn baad igu soo qabatay, laakiinse ka daali mayno. Waan ku diirsadaa runtii hadalladaada iyo hadalladaad dee ummadaada Soomaaliyeed aad ku wacyigelinaysa. Waxaan kaloo bartaa ka arkayaa geesiyaal kaloo fara badan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaa naga daawanaysa aad iyo aad baan u salaamayaa, rag iyo dumarba, marwo iyo mudanayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inta soomaalinimada jecel, soomaalinimadu ha sarrayso, tashuushka iyo qabyaaladuna ha naga baxo. Waxaan si gaara u salaamayaa jeexayga midig iyo sarsarkayga midig iyo saaxiibkayga koobaad, Cabdifataax Boodhari, oo ah abwaankayga haddaanu nahay bahda Midnimo Qaran. Midna caawa waxaan jeclahay kulley raggu waxyaabaha qaar. Walaalkay Ibraahim horta waa nin wadanaya, in badanna waan wada soconnay, qalbigeen niyaddana waan ka wada soconnay, laakiinse waxyaaba yaro hoose annagu waxyaga waxa ma qarsano haddaanu nahay dadka ka yimi gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Saaxiibkay horta Midnimo Qaran in yar baa laga yaabaa inay dadka qaar iskaga weydiin jireen, laakiin qalbigeen niyaddun baanu ka wada soconnay, si guud baanu isu ilaashanaynay. Tina already hal ujeeddana waan wada leen, hal cadowna waan wada leen. Halkaa cadow muxuu yahay? Waa cadowga Soomaaliya. Waxaana lagu haystaa maxaad soomaalinimada iyo dowladnimada u taageeraysaa? Dowladnimadana waxaan u taageeraynaa isma qabanaysa Soomaaliya. Qarannimaan doonayaa, calanka Soomaaliyeed baan jecelahay, dowladnimadii baan jecelahay, Soomaali baan jecelahay. Dowlad kasta oo timaadana in la dhaliilo, laga soo horjeesto oo la curyaamiyo, cadowguna uu fara badan yahay. Walaalka Ibraahim, dadka qaar baa waxay idhahdaan Facebook bay ka qayliyaan. Cabdisalaan Gentleman, taa kuma sii fogaanayo, waa laanay maanta isku hadaf baanay, isku hal cadowna wan. Waxaana lala marayaa Soomaaliya in ciyaal kaayarre uu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, gaatamaana tegin adeer, weli waxba dunida kama ogid. Ciyaal yar inta la soo daayo aan waxba kala garanaynba inay xitaa ku galgalimaystaan oo caayaan qabiilo ka mida qabiilada degan dhulkan uu Muuse Shaani leeyahay waan goosanaya. Afkaaga caan lagu qabay Ibraahim, sida quruxda badan aad ugu sharaxaysa waa serious. Weliba wayaa loo soo daynaya Midnimo Qaran, gaar ahaana runtaa fiican waa anigii Ibraahim, waa Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim.
Waayo dhaqaale kasta, lacag kasta, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Caawa waa jimce, waa habeen jimcaad. Haddaanu lacag doonin, Ibraahimna waa loo soo bandhigaa lacag, anigana sheegaanta way soo bandhigaan, iyagoo hab qabiil igu soo galaya, iyagoo hab caaqil igu soo galaya, iyagoo igu soo galay. Bal Ilaah baan idinku dhaashay Soomaaliya in waxani power yihiin, power waa tabtaa Ibraahim sheegayey. War waa ogeedeen sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Ingiriiska hadal buu ku jebiyey markii hore, hadal kelmid. Berbere maalintuu ka soo degay ee cashuurta weydiiyeen buu oo ma dhulkayga igu cashuuraysaan? Ha. Dabeetana maalintaa laftigeeday dareemeenba isagha wallahi ninkaa, inkastoo qaar basaasiinoo jawaasiis, horta jawaasiistu weligood way jireen, qaar reer Berbere baa yidhi Ingiriisow ninkaa maanta haddaydaan qaban, Ibraahim baa halkaa yara saxi dooneen, meel dheer baa laga dooni doonaa. Sayidka mishinkiisu waa kii ku guulaystay. Dadkeennu waa bilaa abaale, iyada oo shiikh magaalada la yidhaahdo iyo tog dheer eriyadeeda crosski loo xidhayo, crosski kiristanka oo malcaamad ay ka fureenba usaaway guur waryaadheen, war dadkayga wallahi waa la gaalaynayaaba. Maanta soo ma aha 2018-kii, qarnigii 21aad. Anigu haddaan Cabdisalaanahay, xaqiiqadan wanaagsan mar baa laga yaabaa laygu sheekayn jiray markaan xabsiga qabiilka ku jiray, sayidku wuu khaldanaa, sidanuu dad loo lahay. Laakiin maskaxdaada iyo caqligaagu maaha in wax un qura lagu geliyo, waa inaad sida buugta aad wax akhrisatid. Dabeedna Ilaahay ilan bini aadan buu kaa dhigay oo waad karaamaysan tahay. Haddii awowgay wax igu brograamiyo iyo ayeyda iyo hadday doonto hooyadayo iyadana la khalday oo qof dumaraba igu taado cadowgaagu waa Soomaali, cadowgaagu waa kan, sayidku wuu khaldanaa, dee waa inaan maskaxdaydan ka baandheeyaa, dabeedna wax baarbaadha. Okay, waxaan ogaaday muddo aan sii fogeyn oo runtaan idiin sheegaya oo ilaa 3 sannadood ka hor sayidku inuu xaq ku taagnaaba. Sidee buu ugu taagnaa? Dadkanina ay sidan un ahaayeen, tabtiisina maanta anigaaba taaganba. Waayo waxaana markay adiga kugu yimaadaan ayaad waxaad ogaanaysaa wixii qubbay kugu soo odhanaya. War sayidkii maxaa lagu haystay? Sayidkii waxa lagu haystay Soomaali baynu, Muslim baynu, walaalaynu, ninkana cadi weynoo yimi, ninkana cadi diin kaluu wataa, anigana maanta maxaa lagu haystaa? War sheegaantuna waa qabiil, innaguna beeshayna dhexe qabiil baynu, qabiilna qaran ma noqdo. Haddaynu sidan kusii jirnana maxaara maxaynu kusii jirnaa? Iminkaabay dekadiina leeyihin.
Cabdisalaanow, ku dar halkaasoo jeegaanoo keliya maaha, iminka haafan haaf bay sii noqotay dhe. Markii hore malaa nafar bay ahayd, iminka haafan haaf weeye.
Absolutely, afka alla kaama gooyo, xaqu dirar baad. Waayo waanay fara badan yihiin Soomaaliya. Walaal, dadka Facebooka waxay WhatsAppka igu soo qorayo ha iga tuurina, billahi calaykum, life baan ku jiraa, waan ilaaw inaan iska xidho marka hore intiina wanaagsan. Marka waxa maanta marka hore qabiil baa lahaa, haddana siicaqaar ayaa la noqday. Siicaqaar inta la noqday, siicaqaarta malaa way fahmi doonaa Soomaalidu ayaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarshiyey, waxaa lagu odhanayaa war ma aayad baa, ma xadiis baa? Dadkaagii, war dadkaygu miyaanay Soomaali ahayn? Bal Cabdi Ibraahimow, waxa nin kasta oo maskaxdan iminka anigu ninkaa yare Cabdimaalik dhowr jeer baan ka hadlay, mar dambe ma raba inaan kasii hadlo, waayo wuxuu qaatay formuladana lagu dayay maalin oo dhan. Waa wax iska waaqiciya, waa formuladana loogu soo celceliyo. Haddaan Cabdisalaanahay, tolkaa baa lagu odhanaya, tolkaa, tolku ma aayad baa? Waxay kaloo kugu soo celinayaan fiqi tolkii kama janno tago, oo waana wax Soomaaliya oo dhan ba ka jiraba, oo wax iska waaqiciyaba, xaggaaba xitaa qaar baa ka jira. Laakiinse marka caqligaaga iyo garashadaadu shaqaynayso ma qaadanaysid. Ninkaa maanta aan soo dhigaya halkaa suldaanka, salaadiintu horta karaamay lahaan jirin, sharaf bay lahaan jirin. Waxaanu leenahay suldaanow, dhaqan baad ahayd, annaga iyo salaadiinta kuweegabaa gardaran. Markaa waxaad ogaan doontaan in iyagu gardarayin. Markaan tusaale idin siiyo, shaqada suldaanku maxay ahayd? Shaqada suldaanku waxay ahayd in beelaha Ibraahimo balalkaa adigaan kuu dhiibaya, malaa inaad hadasho jeclaan lahayd ama aan dhameeyo.
Maya, dhammayso, laakiin mid baan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer waqooyigaa, mid baan rabaa inaan u sheego. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir madaxuu naga saaran yahay, laakiin isagoo da'a iyo laaluush iyo lacag iyo dabeetana shir reer laydhaa Garxajis baanu shiraynaa, shirkooda waxaa loo adeegsanayaa suldaano. Eg, xaq bay u leeyihiin inay dee arrimahooda ka tashadaan.
Waa gobonimo, Fariid.
Ka soco.
Okay, xaq bay u leeyihin. Bal waxaan daba dhigayaa Cabdi Ibraahimow, inagu ma nihinba kuwa wax horta, inagu dadkao dhan baynu, nin kastoo qabiiliya innagaa ka qolaada. Inagu waxaynu ku hadalnaa, dadka qaar waxay moodaan inaan keliya Hargeysa ka hadalno. Waar Garowaanu ka hadalnaa, Kismaayaanu ka hadalnaa, Baydha baanu ka hadalnaa, Muqdisho aanu ka hadalnaa haddii uu khaladaad jiro. Laakiin wixii wanaagahee eeg, marka la leeyahay Soomaalidu way maamaadaa, waxaa idhi been ma sheegto, been way sheegtaa, laakiin been ma maamaado. Soomaalidu waxay tahdaa dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. Waa run, dowladda waanu ka baydhaynaa, dowladdu ma wada saxsanaan karto, laakiin maanta dowladda Soomaaliya ka jirtaa waxay u dhigantaa sidii ilmo yaroo dhalaan ahoo saqiir ahoo yar oo u baahan. Ilmaha dhalaanka muxuu u baahan yahay? Dhooldhoolin buu u baahan yahay iyo in si qurux badan loo koriyo. Dowladda markaa goormaa dowladda afka noo gelinaysa? Dowladda ha la dhaliilo, dhaliil soonii kusoo jirnay. Soomaaliya maciil baynu qabnaa bulshada Soomaaliyeed ee dowladda dumiyo, dowladda dumiyaa Soomaal hatayna dhexalsiisan inaynu qaxoonti noqono oo inaan maanta ana Faransiiska qaxoonti ku ahaado, walaalkayga halgamaaga ee Ibraahimna uu Jarmal joogo, idinkuna dhammaantiin intiina la daawanaysaaba aad qurbaha ku noolaataan. Soomaa tii halkaana dhigtay. Marka ninkaagan qabiil baa kaa soo uraya, kaagan dowladda dhaliilayo, waxaad doonaysaa in reerkiinu ay madax noqdaan. Annagu taa waanu ka gudubnay. Ka soo baxa, muxuu ninka Hadraawi loodhan jiray baa wuxuu yidhi ka soo baxa maasow lahaa, ka soo ragow, ka soo baxa iilka qaadka. Aniguna waxaan ku sii daray, Soomaaliyey, ka soo baxa iilka reerka. Reerkaygaa waxaa noqday ra-iisul wasaaraa laysiin waayey, madaxweynaha laysiin waayey, looma baahna, qabiilun bay noqonayaan qolya. Markaa taas weeyaan the reason kan aad naga urinaysaa, laakiin kaagaa qabyaaladaystaa taada kuu raaci mayno. Annagu waxaanu raacaynaa danta caamka, dowladduna waxay wadaa danta caamka. Annagu maanta Muqdishoaan ku nool no, laakiin shacabkaygii baa ku nool. Waxaanu ka damqanaynaa dadka masaakiinta ee Muqdisho ku nool, ee Soomaaliya o dhan ku nool, ee ammaanka u baahan, ee shaqada u baahan, ee nolosha u baahan, ee waxbarashada u baahan. Waana sababta aanan dowladda uga soo horjeesanayn midhkaa horta ku biicaba. Laakiinse dowladda wixii dhaliilaada ee toosin looga baahan yahay, mucaaradkuna marka horeba mucaaridnimadaanay fahansanayn oo dadkii Soomaalida waxa iskaga khaldan mucaarid iyo qabyaal. Mucaaradku waxaa lahahdaa opposition constructive, luqadda qalaad dabcan, wax toosin. War wax toosinta waanu toosinaa, waa ka anigii Ibraahim iyadoo bilowa baan xitaa qaar toosin oo lahayn, mudane madaxweyne, bilaa caleyk kaa naga bedela. Cabdifataax Boodhar wuu yidhaah bahda Midnimo Qaranayo qarsoon way taada ina fadal damaan xagarre halkaasuu naga daawanaya, waa ka mid, waa raggana toosiya. Aadan Jaamac Kaahin waa ka mid. Midnimo Qaran waa ummadda oo dhan. Laakiin walaalayaal, kuwan aanu saynay naga soo horjeedaa waa qaar iyagu sida shaydaan wususay oo kale caddaystay inay qabiilkooda difaacaan. Anigu qabiil ma difaacayo, waayo qabiil wuxuu taray baanaan garanaynba. Soomaali baan garaadkayga iyo caqligayguna uu shaqaynaya. Maanta halkan Soomaali baan ku qaataa, Soomaali baa laygu daweeyaa, dunidu iyagana Soomaali baa u taqaanaa, way filan yihiin. Taas waa taa. Qolyahan maanta shirka laga hor istaagayo ee jeegaantu, bal qabyaaladdu inay qarmuuntahay baan idin sheegaya. Waxay ku qabsadeen jeegaantu shir oo ay xukunkaba ku qabsadeen Gar Adag. Waa beeshaydii, cidina igama qaadi karto, waan ka soo jeedaa. Laakiinse dee diintu waxay ku faraysaa walaalkaa markuu khaldan yahayna u hiili oo khalad ka qabo, marka isaga laga khaldan yahayna u hiili. Gar Adag bay shir ku qabsadeen, cidi kama hor iman, salaadiintoodii waxoodii dhan way isku wada raaceen. Kuwan kale nala jeegaamaysanaya iyaguna idhahda jeegaanta qaybta galbeedkuna shir bay ku qabsadeen. Ibraahim oo meesha Hoodaale meel odhan jiray, Hoodaale tuu.
Maya, waxaa la yidhaahdaa Hargeysa waqooyigeeda weeyaan, waxaa la yidhaahdaa Agabar.
Gobonimo Fariid Fariid dhalay.
Agabar baa.
Agabar bay ku qabsadeen. Maanta kuwii ay jeegaanta u samaysteen, ilaan jeegaanta laftigeeda qoys ka mida oo marka horeba Isaaqoo qabiilabaa qoys ka mida loo sii samaystay. Kuwii ay u samaysteen, horta kuwa ay u samaysteen qaar badan oo Ibraahim oo wax magarataa baa ku jira oo lagu khaldo qadiyadda ilaaliya qadiyad. Anigii Ibraahim waxaan ognay jeegaanta nimankan maanta la baxay in qorsha u yaala 20 sannadood oo xaqiiqa ah. Waanaga waa kuwa ilaa ciyaalkii raa dembiyada gelaya noo soo deynaya, odhanaya labadaa nin ha loo jawaabo, Somaliland bay khalkhal gelinayaan. Bale wallahi Facebook aanu ka hadlaynay lifekaygaas madaxtooyadu ugu galay oo qaad oo 30,000 oo dollarna lagu yidhi waxba idinka qaran mayne, qaata oo nin bal aamuso, waxaanaad naga rabtaan garanba mayne, iska aamuso qadiyadiin. Okay, qoladani markaa xaq bay u leeyihin iyaguna inay aayahooda ka tashadaan. Qoladan kale ee laysu jeegaamaysanaya shir bay ku dhawaaqeen maalin dhoweyto, beenaana markhaatigiisu fogeeya. Shirka waxa ugu dhawaaqay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Allah karaamiya, waa nin suldaana. Suldaanka mooyaane annagu qof kasta oo cadaalad darre iyo dulmi ka hadla wallaahi bannaankaan soo dhigayna. Suldaanku suldaan dhaqan buu ahaa.
Dhaqan bay ahayd shirkan, xitaa shir dhaqan buu ahaa. Maxaa isaga siyaasadda dhex geliyey? Habeen hore ayaa waa war sugan oo xaqiiqa ah. Shalayto gelinkii dambe, shalayto Khamiistii 1:20, markii salaada duur laga soo baxay, hudheelka la yidhaahdo Hadhwanaag ee dixdu ku yaalla, $50,000 oo kaasha baa loogu dhiibay, 130,000-na jeeg ahaan baa loogu qoray. Lacagtaa waxaa laga soo qaaday Dahabshiil xaruntiisa ku taala Gargaar. Step by step baanu la soconnaa. Hargeysa wallahi noo joogaan kuwa annagana meel kasta oo ay maray. The reason why waa maxay? Waxaa la doonayay shirkaa maanta qoladaasu ku baaqday in lagu burburiyo. Maantuu hadla iyo shalayto, anigana ilaa shalayto warkiisa xalay mar baan soo qoray. Waxaan islahaa horta ilaa intaad warka saxayso yaro jooji. Warkaasu waa confirm. Ina Xirsiqani, ninka la yidhaahdo Maxamed meel odhan jiray Ibraahim Maxamed Hebel Xirsiqani, wuu kula socdaa, laakiin
Ina Xirsiqani isaga uu raacay oo isaga isu hiiliyeene, ina Suldaan Cali baa kasoo horjeestay.
Okay, ina Xirsiqani laakiin xagga dambuu taagan yahay, isagaa la iska soo horreysiyey. Kaa kale Ingiriiska joogaana dabcan wou soo hadli doonaa, laakiinse bal sheegaantu maxay ka sastay shirkaa qoladaasu qabsanayso? Lacagta intaa mee masaakiinta wax loogu qabto? Wari lacagta xay keenay? Waa dantii guud, waa hantidii guud, waa ta Berbere laga qaadaya Amxaarada intay Amxaaradu qaateen inta kale. Okay, Ibraahim, aan kusoo dhow.
Cabdisalaanow, dadka Soomaalidu, ninka la dhaha Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariistee, ayaa kelmad yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalidu geelley bay ahaayeen oo reer miyi bay ahaayeen, dabeedna waxay u haystaan buu yidhi haddaad wax ka sheegto kursiya nin inaad geeloodii dhacday. Aqoonta Soomaalidu ta u baahan in la dul istaago. Marka aan haddaba iminka ka hadlayno nimankan, reeruma jeedno. Ugu dhaaray inaad reeru jeedin oo aanad reer ka hadlaynin. Hadduu yahay kuwa Muuse ka dhashay iyo hadduu yahay kuwa Jeegaanlaan iyo hadduu yahay kuwa Xamar joogiyo hadduu kuwa mucaaridayay, reeruma jeedno. Laakiin yaanu u jeednaa qof dulman oo adigu u doodayso ayaa reernimo kaaga soo horjeedsanaya, hadda isagaad u doodaysaba.
Wallahi inaad been afka Alla kaama gooyo, waa run.
Waxaa laga yaabaa inaad isaga u doodaysad lahayd waar waxaasi waa dulmi, dabeetna qofku ma fahmayo. Markaa wuxuu aaminsan yahay nimankan hadlayaa reerkiinnii bay soo weerareen. Bal iminka Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof baa markaan ka hadlo ninka la dhaa Xaaf, waan qaraab tagnaa, waan qaraabanaynaa, waan qaraabanaynaa, isagoo qosliya. Dabeedna wuxuu kugu celinayaa haddana mar labaad, ka waran in allahuma salli calaa Maxamed.
Ibraahim, waxaa eegin kuwa xayawaanka imsaad qaateen bay qaarnaha ku soo qorayaan, qarannimadaa ka qaalisan.
Ninka la dhaa Xaaf, bal nin weyn cimriga aniga aabbahay la eg yahay buu la eg yahay. Caqliga maanta ku soo degaya ee Xaaf laga sugayaa waa noocee? Waa madaxweyne maamul goboleed buu sheeganayaa, ummad baa saa u eegaysa. Dabeetana markii hore Imaaraadka iyo Cumar Cabdirashiid raacayna wuxuu yidhi waanu qaraabanaynaa, qaraab, waanu qaraab tagnay. Markuu iminka ka baxayna wuxuu yidhi arrintaasi waa tii iska shuuqdo, dowladda waanu heshiinay. Way shuuqday. Dad baa weli sii dabay. Haddaad wax ka sheegto, qof baa kuu arkaya inaad qolo wax ka sheegtay.
Waa run, that's true, waa xaqiiq.
Okay, Garowe Cabdiweli Gaas baa jooga. Cabdiweli Gaas Garowe maalin dhawey dab baa ka qarxay kaalin shidaal, Cabdisalaanow.
Waa la socday, gobonimo Fariid.
Dabeedna kaalintii shidaal markuu dab ka dhacay, adigu shan afar qof baa ku dhintay miyaa mase dhowr qof oo kalena Xamar baa loo qaaday, dhowr qof oo kale waa dhaawac. Magaalada intaa la egee tidhaahda hooyadii federaalkaanu hooyadii federaalka, ambalaas baa waxa laga waayey dabdemis.
Gobonimo.
Dabdemis baa laga waayey. Dabeetana shirkado biyaha sameeya ayaa baabuur u yeedhoo biyo saa ugu buufinayay. Waa shirkado biyaha sameeya.
Si fiican.
Ummaddana waxaa loo sheegaa waxaan nahay hooyadii federaalka Puntland baanay, waa kaa. Okay, dabdemiska keliya, gaadhiga dabdemiska ah qiimihiisa marka la iibsanayo iyo hal falaydoo gaas raaca waa isku qiimo. Gaas ma falayd keliya u dayn waayey si dabdemis loogu iibiyo Garowge?
U sharax, u sharax Ibraahimow, wax fahansi. Been baa lagu shubay, innaguna run baynu ka dabagelinaa. U sii balbalaadhay, bal u balbalaadhay, ha fahmaani, farta waaweyn ugu qor.
Eg, special flightka, special flight waxaa la daa'ira khusuusiya, waa special flight.
Gaas wuu dalbadaa, wuxuu ka dalbadaa meesha la yidhaha Nairobi, dabeetana diyaaraddu way timaadaa. Diyaaraddaasi qaaditaan iyo soo noqod $20,000 bay isku tagtaa. Dabdamiskuna 18,000, 17,000 taagan yihi.
Imagine, bal qiyaasa.
Marka qof markaan gaas qabsado, dad baa xanuunsanayo, ay soo garaacayo le maxaad profesorka ka doonaysay, profesorka?
Absolutely, wallahi inaad been sheegin.
Marka maxay tahay aqoon? Eg, inan baa jaamacad ka dhigan jiray Bakistan oo markaasa la yidhi, war ilaa master qaado, ilaa PhD oo jaamacadda joog. Markaasuu yidhi, waar anigu PhD ba waxaan u nacay gaas iyo galaydh.
Absolutely, PhD iyo waxaan u dhacay gaas iyo galaydh. Fariid fariid dhalay, Allah ya baarik.
Tii wadan maayo jaamacadda, waan iskaga soo noqonaya, in yaroon ku shaqaystana waan aqaanaa buuri. Gaas iyo galaydh baan u nacay. Bal Cali Khaliife, Cali Khaliife aakhir cumrigiisii, aakhir cumri, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed buu soo noqday, wasiirkii ganacsiga xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre buu soo noqday.
Wallahi inaad been sheegin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Sigaarka Soomaaliya laga cabi jiray magaciisuu bixiyo, wuxuu ihi galaydh, sigaarkii galaydh magacii awowgii buu bixiyey. Ninkii sidaa u soo raaxaystay ee waxaasoo ayaa aakhiru licibkiisii ugu dambeeyey intuu halkaa social media soo istaaga waxaan odhanayaa, waar hooy, waar hooy, hadda Majeerteen iyo annaga DNA-ga hanala ka qaada, DNA-ga walaalama nihina, DNA-ga hanala ka qaado. Waar hooy, ee hudheel baan deganay Hargeysaa, wallaahi hudheelkaasi wuu qurux badnaa, haddaanu khaatumanaanu sii heshiinana hudheelkaasi wuu sii qurux badnaanayaa.
Absolutely.
Yani hudheel Hargeysa ka mida iyo musqulihiisunbuu tilmaamay, wuu sii qurux badnaanayaa. In dadkan habaar ku dhacay oo Ilaahay habaarka ha ka duwee, in Soomaali inkaari ku dhacday waxaan kuugu caddaynayaa Faysal Cali Waraabaa siyaasi noqday. Halkaa intuu soo istaago wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala. Maalin dhaweyd inan yaroo afka xamuurad marsatay waan caayay, hooyadaa was baan ku dhaho, iyadoona hooyadaa was bay ku
Waa raganimo.
Dee maya, bal ummadda eg in garabkooda laga baxay Soomaali ay nooca noocaasi hor taagan yihiin ay weli la hadlayaane subxaana wa tacaala uu leeyahay, ka waran.
Dee waa Ibraahimow, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal ugu dar. Waan ka kari waay. Soo iminka ninka ugu qaylada iyo buuqa badan maaha Hargeysa, Ibraahimow, oo ciyaalka wax magarashada khaldan muxuu ugu soo celceliyaa? Soomaali waa cadowgeena, faqash bayna sida rinkii uu basaasay. Soo isaga mu ahayn? Xagguu joogay xitaa isagu markii dagaalada waqooyi ka dhacayeen eenu ka qaxaynay? Ee adigana, Ibraahim oo Hargeysa diyaaradda kugu rushaynaysa.
Maya. Maya, maya. Maya.
Anigana Burco.
Maya, kaalay, kaalay. Aniga ka Cabdisalaan ka Ibraahim ahaan, aniga dhibaato aanu Faysal so dagaaladan uu ka sheekeeyo waxaanu ku soo marin baa wallaahi soo maray.
Waan ogey, waan la socdaa.
Anigu okay, markii 1988 31 May, 31-kii May ayay SNM soo gashay Hargeysa. Hadalkayga meel ku qoro, 31-kii May 2:20 bay soo gashay SNM Hargeysa.
Gomanimo, Fariid.
Okay, hadday soo gashay, dagaalkii habeenkaa qaybta 26aad meel la yidhaahdo ayuu ku sinaa. Dabeetana SNM waxay u wareegtay dhankan iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa meeshanay ku taallo iyo Geed Deeble. Muuse Fuley, Muuse Fuley inan baa sheegtay, anigu maan sheegin, inan social mediaha ku jirtaa sheegtay, anigu maan sheegin. Inantaa hala dhegaysta. Waxay tidhi markaanu kibista jabhadda u xashaynay, annaguna waanu qasaynay daqiiqda, Muusena wuu nala xashayey.
Anagu ku sheegi mayno bidow camalka ayaanu ku sheegin. Muuse horta kumuu ahaa walaal? Bal Muuse ana caawa dul istaagaynaa, Ibraahim, adoo iga raaliya.
Dadka inanta bal YouTube-ka ku dhufta oo inantaa la eega. Kibis bay waxay tiri kibistuu nala xashayey.
Sax.
Anigu ka Ibraahin ahaan mid baan markhaati u ahay. Waxaan ka qaxay xaafadeeda Qudhacdheer, dabeedna Naasahablood baan u qaxay, dabeedna diyaarad baa nagu rushaysay. Abtigay Joseph, Allaha u naxariistee, Joseph Yusuf baa la odhan jiray magaciisa, wuxuu ahaa storekeeperkii dawada dhakhtarka Hargeysa stoorka hayey.
Fariid, Fariid.
Isaga iyo inankiisiiba diyaarad baa wada dishay. Walaalkiioo Cabdiin Dhayiraa diyaarad baa dishay. 17 qof bay jeexa Naasa Hablood baa la dhahay ayay diyaaraddu ku dishay. Okay.
Gobanimo.
Wixii dhacayba dhacee, ka soo bilaabi mayna taariikhda maxay ku dhacday, yaa soo bilaabay, halkay ka dhacday, laakiin dhacdadaa inaan uga xanuun badnaa Faysal ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa.
Ibraahimow, in yar waa laga iga qale, geesime gaagaxo ugu dar oo haylaawin. Faysal markaa xaguu ku maqnaa maalinta adiga diyaaradda kursheynaysay ee aad Hargeysa adigoo nin yaroo dhalinyaro ama inan yar aad ka qaxaysay? Aniguna waan soo wadaay. Faysal xaguu ku maqnaa? Iyana waracday Iyo xitaa ceebada ku dar.
Xamar. Xamar buu joogay. Xamar weliba muu joogine, Baydhabuu joogay. Baydhabana ceebtii Watergate ee ugu darnayd buu ka sameeyey.
Sax.
Dhaqanka Soomaaliyeed, markaynu Soomaalinay, dhaqanka Soomaaliyeed dumarka gacan looma qaado.
Fariid gobonimo.
Ninka siyaasiga iska dhigaya ee maanta hadalkiisa la dhegaysanaya, subxaana watacaala, subxaana watacaala, walaalayaal, haddana Somaliland, subxaana watacaala, walaalayaal, mid aynu ahaano cadowga, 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 waxa weeye cadowga, cadowga, saana faraha wuu ku daraa. Ninka waxaa ku sheekaynayaa Baydhabaa injineer looga dhigay.
Haya. Haye.
Dabeetana Baydhaba isagoo jooga lacagtuu wax ku bartay, wuxuu wax ku bartay, xalanuhu ka soo baxay, intaba waa cashuur iyo dhiid Soomaaliyeed.
Absolute.
Dabeedna isagoo Baydhabo jooga bay inan qabiilkan Majeerteenka la yidhaahdo murmeen.
Haye.
Dabeetana nabar buu qaatay oo bir buu inantii halkaa madaxa kaga jeexay.
Haye.
Waa sheeko fool xun. Faysalna wuu ogyey, ciddii dadkii Baydhabo joogayna way ogyihiin. Dabeetana inantii markuu dakhrayba inantii lala cararay.
Gobonimo.
Dabeetana Soomaalidu waa qabyaalade, waxa la yidhi waar Isaaqow, dee inan baa naga disheen. Dabeetana oday la yidhaahdo Burburiye oo Habar Yoonisoo Muuse Cabdallah oo dhintay, Allah u naxariisto, hubeelkii Gacan Libaax Baydhabo lahaa, iyo nin la yidhaahdo Cabdilaahi Hargeysoo Sacad Muuse oo reer Gadiida ayaa xaalkii dhigay miis.
Gobonimo Fariid. Sax. Sax.
Xaalkii Isaaqa lagu yeeshay maadaama ayay miiska dhigeen.
Ayay miiska dhigeenba.
Marka ninka
Ha u joojo walaal, waxaa in yar baan halkaa odhanayaa, baad halkaa naga daawanaysa, annaga runta noogu kaalaya. Been baa beentan dadka lagu shubay baan annaguna run ku shubaynaayo. Waada lacagyo baana lagu soo bixiya, war nooma haysaane, iska kaya daawada. Annagu lacagna cid kama qaadano, cidna lacag kama rabno. Ilaahay baan ummadeeda ugu shaqaynaynaa. Maafiyada beenta Hargeysa la soo fadhida waa kaa Ibraahim. Taariikhda uu ka hadlaya waa taariikh sugan oo xaqiiqa ah. Iska dhegaysta saaxiib yaa kuwa xanuunsanayaan the hit the road, haddii kalena waad ku dhimanaysaan bartan Midnimo Qaran iyo anigii Ibraahim iyo haddana dhegaystaan virus baa idinku dhacayo. Waa maya, iska dhegaysta, iska dhegaysta, dow waan idin haynaa. Hore ugu soco.
Horta ninku ninkaasuu ahaa. Taariikhdiisii ugu horreysay waxay ahayd inantaa birta madaxa lagaga dhuftay. Dowlad baa wax soo bartay, dowlad baa dhaqaale gelisay, dowlad baa maskax gelisay. Kiiska labaaduu galana wuxuu ahaa inama reer waqooyi oo Ufo la baxay, Ufo oo ay ku jireen Samaroon, oo ay ku jireen Dhulbahante, oo ay Warsangeli ku jireen, oo Ufo la baxay ayaa yidhi dowladdan ay kuma kacayno, toos kuma kacayno, laakiin aynu hay'ada iyo dhakhtarada iyo caafimaadka iyo adeega bulshada aynu wax u qabanno.
Walla waa run. Si fiican.
Dabeetana dowladdana way yara diidayeen.
Waa run.
Dabeedna liiskoodiibuu keenay.
Haye.
Dhagax tuurkii ugu horreeyey Hargeysa ka dhacaa wuxuu u dhacay namada Ufo. Ufo yaa xidhay?
Waa run, waa run, xaqiiq.
Ufo iminka ninka Faysal u sacabtumayo, Ufo yaa xidhay? Ufo Faysal baa soo sheegay.
Absolute. Siilaanyo hore u sheegay. Siilaanyo u sheeg markuu xilliguu sheegay in yar iga raala, waa daaqada naga xidhaya. Siilaanyo oo madax ahaa dee maamulkan Hargeysa hadda ka hor Muuse, dee macallinkii Muuse nagu soo saarayba ayaa xitaa hore u sheegay ninkii uu basaasay baa. Ibraahim oo sii soco.
Waxaan marka rabaa inaan idinla wadaago meel kasta sheeka ha martee, waxa weeye nacas Soomaali ma jebinayo. Ummadda Soomaaliyeed min koonfur ilaa waqooyi ilaa gobollada dhexe waa mid, waa mid.
That's true. Waa run, waa run.
Nacas ma jebin karo. Wallaahi nin kasta oo halkaa isa soo qaadqaadaa markuu wax yidhaahdo waanu kala daba imanaynaa un.
Walle inaanaan cidna u joojinayn, walle iyo bile inaanaan niic oo dhan, xitaa kuwii Ibraahim, xitaa waxaan la dagaalamaynaa kuwa Muqdisho jooga ee baarlamaanka isku sheega ee metela gobollada waqooyi. Isku wada dar, maaha beesha dhexoo qura, xitaa gobollada waqooyi dhan, Sool, Sanaag, Awdal, Allahu mustacaan, Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal, Waqooyi Galbeed ee ku qayla Muqdisho kuwaana bal maxay dadka maxay u qabtaan? Xitaa cod ma dhiiban karaan miya?
Waxaabaan rabaa iminka, waxaan rabaa kala gaban maayo, codkaygana wuu gaadhayaa. Waxaan doonayaa in Xamar dad joogaa ayba fiidiyowyadooda layga soo duubay iyo mafrishada ay ku qaylaan. Weli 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 midnimo Soomaaliyeed ma u soo istaageen oo ma ka hadleen?
Soo duubay. Ma inaan arag.
Maxay u badheeri waayeen?
Ma i badheedhaan? Maxay u badheeri waayeen?
Mushahar baad qaadataa, lacag baa lagu siiyaa, allahuma salli calaa Maxamed, magac hebel baad tay, gobol hebel baad ka soo jeedaa. Waar heedhe, ama ka muuqo ama ka maqnow.
Absolute, that's true.
Ama ka muuqo ama ka maqnow.
Dee waa taa, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama meesha lama tago. Waxaan matelayaa waqooyi baan matelayaa, bisad kama hadli karo. Waxaa la soo dhigay, waxa u dagaalamay, Allah ha karaameeyo, Allah ha daayey, intaa soo dhiga ninka la yidhaahdo waddaniga Soomaaliyeed.
Sakariye, Sakariye oo kale.
Sakariye wuu soo dhigaa, ma soo dhigayaan. Okay, Ibraahimow, maanta halkaa Ilaahay dadka caqliga uu kala dee sida farahaas oo kale ayaa Allaha raxmaankaana ummadda hibe u kala siiyey caqliga. Qof dumara oo halkan waxba kama sheegayo, inkastoo daa iguma jirtaba, Sahraa la yidhaahdaa, si guud un baan halkaa uga wada soconnaa. Waa bulshada Soomaaliyeed ee dee midnimada jecel iyo dowladnimada iyo horumarka. Hadal runtii garabay halkaa ku soo qortay, waxay ku soo qortay iminka magaalooyinkan ka soo jeedno ciyaalkoodii la fayraska lagu muday irbadda. Kelmad bay had iyo jeer adeegsadaan, xitaa kuwooda Namibiya ka yimi ee sodhanayso talo ma Africos bay ka soo jeedaan oo dee foolxumada aad biniaadankaanu waxba ku digan maayo, waxba Ilaahay baa qofba soo abuuray. Kelmad bay yidhahdaan oo waxay yidhahdaan
Qadaadweyn bay adeegsadaan, qadaadweyn.
Haa, qadaadooyin bay yidhahdaan. Hadda qaar aad sodhanayso talo kuwan malaaba Soomaaliba maahaba oo qoti deecad. Okay, ayaa inan baa halkaa waxay kusoo qortay: Soomaalidu waa qadaadweyn, waa qurun, iyo in hablaha Hargeysa lagu xidho dee isqaban ma isqabadsiiye bay yidhahdeen. Wallahi waa qodob in inan la xidho iyo in Soomaalida lagu yidhahdo waa qadaadweyn. Waayo, su-aal baa meesha imanaysa: inan Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed Boosaas meel lagu xidhaa? Haybtu doona ha sheegto. Garowe meel lagu xidhaa? Waa maya. Kismaayo meel lagu xidhaa? Waa maya. Muqdisho meel lagu xidhaa? Waa maya. Baydhabo meel lagu xidhaa? Waa maya. Haddaanu dembi kala geysan, haddaanu ahayn nin dee sirdoonno iyo balaayo kale isqabsadeen. Laakiin qof Soomaaliya oo Soomaaliya, anigoo maanta Burco soo jeedo Cabdisalaana, magaalo kastoo Soomaaliyeed xor baan ku maraya, qabiil kasta ha deganaad, Cadaada ha noqoto, Gaalkacyo ha noqoto. Gaalkacyada kala xidhan ee la sheegayo ee labada qaybood u kala xidhan ee ma kala xidhnee, laakiin dee maamulku uu kala labada maamul kala noqotay. Waanan ka xumahay in Gaalkacyo oo dad isku dhaqana oo diin wadaago oo dhaqan wadaago ooda wadaaga laba maamul loo kala sameeyo. Baraxayna waa tegaya, layguma xidhi karo. Qaybtan kale ee Puntland ee Sokona magaceeda adaa sheegi doonee, anugu waa intaa waa laygaa xidhsan yahay. Waxaan ogahay laakiin oo kalsooni ku qabaa inaan tegi karo, cidina ay xidhi karin. Hargeysay haddaba ha hadlina, ciyaalkiina yararee Hargeysa iyo Burcoy, ceebtii iyo karaamadii adduunka ayaa inagu dhacday. Nin kastana maalin baa la fashiliya. Ninka yaree ku fashilmay ee Soomaali intay saa u qaaday saa ugu haddana Soomaali madaxa kaga istaagay, ma intaasaa caqligiisu soo saari kari waayey? Muba iska aamusaba, waxba niyo walaalkaa kuma sii fogaanayo. Magaalo Soomaaliyeed qof Soomaaliyeed laguma xidho. Marka inantaasu gar bay ka hadashay, waxay tidhi dadka Soomaaliyeed in la caayo la yidhahdo waa qadaadweyn, waa dad xun, iyo in hablaha Hargeysa lagu xidho iyo Burcaba, dee dabcan inkastoo Burcaan ahayd, laakiin Hargeysa lagu xidho. Dee bal idinku isqabadsiiya, Soomaalina caayo oo qadaadweyn ku sheega, noocaasuna ha idin horgalo. Talabaad walaal, waxaa damiir xumo ah.
Horta Cabdisalaanow,
Waar horta Ibraahim, walaal aan dhamay, waxaa damiir xumo xitaa Ibraahim oo ah walaal, siyaasaddu haynoo dambaysaba. Dhaqan guuray miyaanay ahayn qof dumara oo aan dembi galin oo fi Somaliland qof dumara baa dumin karta? Ma Naciimo Qoranaa Somaliland ba dumin kartaba? Taas maanay liidnimo ahayn inan ba la xidhaba. Hore u gal, waxaan ka hadli doonaa bal Faysal markii aniga dhibaatooyinkaas igu dhacayeen halkuu ku maqnaay.
Ha maya, waxa muhiima inaynu fahanno ereyga qadaadweyn. Reer waqooyigu waxay idhaahdaan hebel hebel buu ka daba garaabaystay. Ereyga qadaadweyn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa bixiyey. Sababtuu u bixiyena wuxuu ahaa, sayidku wuxuu yidhi in garabkayga laga baxay oon jabayo waxaan ku garanayaa yamyam iyo qadaadweyn baa iga dhammaan weyday. Yamyamkana wuxuu haystay Sawaaxili, qadaadweynkana Hindidii qadaadweynta ahayd ee duubka ahayd ee siinka ahayd ee Hindiya Ingiriisku la yimi.
Fariid.
Dabeedna eraygii oo lasoo garaabaystay ayaa dad Soomaaliyeed loo isticmaalaya. Waar qadaadweyn sayidkaa bixiyey, noocuu bixiyeyna noocaasuu ahaa. Af Soomaali ahaan waanu u saxaynaa dadka. Ka soco.
Usax Fariid, Fariid dhalay, usax walaal. Cayaanka waynu buufinaynaa oo magacii bayna kaga ciyaarayaan iyo karaamadii aynu lahayn iyo waqooyi calanka Soomaaliyeed innagaa keennay. Dabcan anigu waqooyi markaan leeyahay, dadka qaar baa waqooyi waxay u fahmaan, Ibraahinow, waqooyi walaal beel qura ma laha. Sida ciyaalkan lagu shubayo beesha dhexaan weliba aynu maba odhanayaba beesha dhexaan waan ka soo jeedaa. Waqooyi ma laha. Waqooyi beelo badan baa degan oo Soomaaliyeed oo hayb guushaas oo dhanna way wada lahayd. Waqooyi waxaa ka soo jeeday Daraawiish, waa halkuu ka dagaalamayey ninkaa la yidhaahdo sayidku, inkastoo sayidku meel kastaba gaadhayay. War Daraawiish waqooyi bay ahayd. Maantana Daraawiish waxaan ma ogolaa magaca waqooyi. Markaa Soomaalida kale xitaa ee misunderstandka ee sida khaldan u isticmaalayo, dee waqooyi beesha dhexe waxaan arkaa had iyo jeer kuwa iyagana aan wax badanba fahansanin oo koonfur ka soo jeeda oo ku soo celceliya reer waqooyiga oo u haystaba waqooyigaba beesheedoo quraba. War waqooyi dad baa degan haddaba, ilmaha xayawaankiinaa kalow. Daraawiish bay lahayd. Niman wada educated oo mutacalimiin oo Samaroon lahda baa nala degan oo iska degan oo dad wax fahansana oo waxaan aan ku qanacsanayn. Ciisaa degan, Gabooyaa degan. Yaa idinku yidhi meel idinku qoray waqooyi saa qura baa degan? Oo yaa idin waalay? Gobollada waqooyi jihada ilaa Sanaag, Sool, maanaga shaqo ku leh. Iminkana xaaraan baan ku tagnay iyo Amxaaro ayaa meeshaana geysay. Okay, oo iyo beenbeen ciyaalkan yar xitaa ee soo dirsada, sidaa Ibraahim sheegay, waxa ma kala yaqaanaan. Waxay caayaan xitaa dad la waqooyigooda ay ku sheegaan qadaadweyn. Waxaan arkaa had iyo jeer nin isagana halgamaaya waddo halkaa naga daawanaya, waa salaamaya. Waxaa la yidhahdaa Axmed Laari, Maraykanku ka soo galaa had iyo jeer barnaamijyo oo waa nin ka soo jeeda gobolladii Daraawiish ama Sool, Buuhoodle, Caynba ka dhigba, Caynbaa gobolka Cayn SSC. Wuxuu ka hadlaa, waanay fara badan yihin midnimada Soomaaliya. Ilmo xayawaanka yarna maaragtay ee dee Muuse soo diro, Muuse shaaniga aan waxba aragti dhaaminte, ayaa waxay halkaa ugu soo qoran qadaadweyntii. War maxaa qada iyagoo hadda markaa waxay iyagu qadaadweynta ku sheegayaan koonfur oo dhan. Mid kalena waanu sheegaya dadkan koonfurta. War nimankani waxay yidhahdaan lama raali gelin. Waxay kaloo ku dagaalamayaan waxba maydaan fahansanayn. Xasan Sheekh Maxamuud uu raaligeliyey, Shariif Sakiin, Shariif Sheekh Shariif, sorry, wuu raaligeliyey. Yuu ahaa kuwaasuu yahay. Nimankan ma waxaad moodaysaan waa qolyo Xamar oo ha biqlayso group, iyaguna ha biqlayso group baa wax u soo sheega. Waxay u haystaan markaa in Isaaqoo qura meeshan iyo nimankan inay Daarood necab yihiin. Ma nibca nimankan meeshan haystaa Daarooda qura ma nibca. Wixii macaal aan iyaga ahayn oo dhanba, kuwan maafiyada afartan tuugee wax boobaya, wax magaratada. Haddii anigu aan ka soo horjeesto, anigoo Cabdisalaan oo Burco ku dhashay oo aabbahay ku dhashay oo hooyada ku dhashay, garac baan ahay, ilmaxaaraan baan ahay, nasab meyihi, faqash baan, waa iyaga iyo garaadkooda. Waayo waxan waa ideology, dadkay ku khaldayaan sidan, saas iyaga ugu badisaa. Waxaan dul istaagayaa, Ibraahimow, Burco kolley anigu maalintii oo sugan walaal waan yaraa, kuma sheegi doono. Eedheed maalintii Burco lasoo galay, wallaahi run baan ka hadlaya. Dhammaan bulshada Soomaalida halkaa iga daawanaysa iyo adiguba, malcaamad xaafadda Octoobar laahday ee Burco waan yaraa markaa. Waxaan ahaa 6 jir, weliba waxu dhiman yihiin bilaa markaa iga dhina. 1988kiina ahayd baan garanaya. Malcaamad markaa nin curyaana Burco waxaan deganayn xaafadda lahda Octoobar, gaar ahaana halkii basasku ka soo leexan jireenoo waxaa la odhan jiray riigga baska. Okay, xabaalaha Octoobar marka la dhaafee xaafadda laga baxo, xabaalaha ku oli jiray. Xabaalaha meel ka sokaysa macallin curyaan waan sii xasuustaa ayaa laygu daray. Loox baan wax ku dhigan jiray. Looxii ma garanaysaa la meeri jiray?
Si fiican, looxii lagu qori jiray.
Taasaa wax laygu dhigi jiray oo niyow a ba ta wax noocaasaan marayay baan malanaya iyo abjid iyo huus iyo dee meelaha intii dambe qaxoontiyadii Ramasaan kusoo dhamaystay. Okay, meel aan marayo qul wallahi inaan marayay baan malanaya. Iskuul laakiin maan dhigin jirin, iskuul layguma darin. Malcaamaddaa laygu horreysay. Subax subaxaha ka mid ah annagoo malcaamadii kusii socna, waan sii xasuustaa, ayaa halkaa Octoobar bay ka soo galeen ciidamo. Ninkii watayna waan idiin sheegi doonaa. Dabeedna waxaan mooday, wallaahi inaanay weli maskaxdayda ka guurin, foostooyinka marka la riixayo, foostooyinku markay midhan yihiin oo kale, Ibraahimow, foostooyinkan gaasta iyo lagu shubo foostada garan, marka la riixayo sanqar bay sameeyaan. Dabeedna waxaan moodayaa markaa, waa yaraantii qalbigayga waxa yar aad yaraantii ku xasuuta maylowdin. Waxaan isleeyahay maanta waxay foostooyinkan la riixayaa, foostooyinkan faraha badan ee la riixayaa, Maxay ahaayeen waree? Oo foostooyinkan faraha badan iyo wixii shaw waa rasaas iyo wax la isku soo ridayo. Dabeedna gurigii baanu imi. Gurigii markaanu cabaar joognay baa xaafadda Octoobar baanu deganahay. Waxaa nagu beegan oo waqooyiga nagaga beegan airportka iyo dixdii halkaa beenaan markhaatiguisu fogeeya. Walaalkay oo noogu weyn oo curadkiya Siciid Fudacadda lahdaa, isagii reerkiisuba Faransiiska degeen magaalo Ooshe la yidhaha. Caawan halkaa waxaan kusoo qorayay, aan halkaa kaftan kalena oo mariyo weyna dhegaystaay. Nin yaroo halkan oo walaalkii khalad iyo saxba ku difaaca ayaan ku lahaa, war lix baanu walaanay oo aan mid kale hooyanay, shanka afar kalena isku hooyo isku aabbaan. Social media way isticmaalaan raggaa jikeetid oo wada aqoon, qaar baa siyaasiyiina, tooday wataanana taydaan wataa. Qaar iminka ma wada hadalnaba, sayidoo kale oo Ingiriiska degan isagiyo carruurtiisa maba wada hadalnaba, waxba iskuma darsano, khalad iyo saxtoona. Kuwanna marbaan isalaana, badahaygana ma soo galaan. Intaa waxa lay caayayo oo dhan cidna uma jawaabaan. Cabdisalaam baa saxsan iyo waxay dhahaan waa ninkan qadiyadiisan iyo waxaanu ka hadlaaya dee naga daaya. Tii walaalnimaduna waa meesheeda mar markaa. Okay, kaayar waxaan leeyahay, hamoodin inaad keligaadu qof walaalaha oo kudha waana ceeb dhaqanka, dhaqankeenana may ahayn. Haddaan adigu dhaqan gaar oo la soo baxday garan maayo nin walaalkii gar iyo gardaraba horboodaya. Okay, markaa walaal sheekadii aan ku soo noqdo, gurigii baan dabeetana ciidankaa Octoobar soo galay waxa watay, koley waa taariikh oo hadhow bay dhegaysan doonaan, nin la odhan jiray Jaamac Dhiif ayaa guutada. Horta ciidankii gobolka Togdheer oo dhan soo galay, taariikhdu Soomaalidu meel kaloo qabyaalada isla bootahay. Si guud waxaa abaandulo u ahaayoo watay ninka lahada Ina Mire.
Axmed Mire Maxamed Nuux baa watay. Haa, madaxaasaa halkaasay xabad ka dhacday, laftan waa la qalay, dabeetana kab baa la geliyey madaxiisa. Ka soco.
Gobonimo. Ina Mire baa horta ciidanka si guud ba u watay, waa taariikh sugan. Maanta Ina Mire Soomaali ma caayo, qabyaaladna kama hadlo, Ingiriiska meelahaas iska jooga. Waa ninkii si guud u watay, waa ciidanka SNMta ka hadlaya, anuu kama hadlayo ciidankii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxa ku-xigeen markaa uu ahaa xaggan gobolkan Togdheer Maxamed Kaahin oo sahanka markaa isaguna qaabilsan ayaa isaga ku-xigeen ahaan u soo ah, laakiin haddana guutooyinka waa lasii kala watay. Ninkan markaa Ina Dhiifaan idiin sheegaya, nin Habar Jecloo reer Daahiraba ah, anigu ilahayba haaba oo reer Abubakar Cumar oo airportka Burcana waa ninka maanta airportkaas ka duunsanaya Burcana, waa ninka loogu magac daray. Ciidan buu wataa, reerkaygay u badan yihin. Wallaahi inaan been idin sheegay, gurigeygii buu soo garaacay aabbahay. Markaa dowladdii hore, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, askari buu ahaa, laakiin 87-kii intuu ka baxay uu goostay buu SNMta u galay 87-kii. Aabbaba waruma haynaba, meel allaale meeluu joogo aabba garan mayno. Siciidkaan waalahana ee maanta Faransiiska jooga, Siciid Foodcadde, ayaa noogu weyn. Gurigay nagu soo garaaceen gow gow, dabeedna hooya aragtay, waa ciidan dee waa SNM-ta oo macal cumaamadahoodii iyo balaa wixii bay istaaniyo qoryahoodii. Anigu waan yaroo si fiican waan sii codsanaya. Hooya way naxday, Siciid bay ku tiri balla hadal Siciid Foodcadde. Siciid Foodcadda u baxay isagu markaa dee waa nin iga weyn, saan kuu sheegay 8 sano meelahaas iga weyn yahay, anu markaa lix, markaa dhowr iyo toban isaguna weeyaan. Aabbahay bay weydiiyey, shoosmay aragoo dee malaa war bay suma hayaan. Misuu ku yidhi, waryaa soo ina Cabdi Aadan ahaa gurigii Cabdi Aadan kanimiya. Aabbahay Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, laakiin Aadankiiya baa isqabtay Cabdiyo Raxmaankii bay ka saareen. Misay ku dhan, war Cabdi Aadan mee? Aabbahay waxay saaxiib ahaayeen Aabakor Shaareere iyo oo isaguna korneel ahaayoo Burco isaguna mar dambe goostay. Dabeedna Siciid baa ku yidhi, wallaahi garanayno mooj meel uu joogo garanayno. Wuxuu kusay ku orod guriga iska gal, iska tag. Yaa guriga jooga? Dee ciyaalkiiyo hooye. Airportku markaa waqooyi hew war cimri dheera war Ibrahim, may maqlaysaa Ibraahimow? Wallaahi Siciid Foodcadde laftigiisa baa soo garaacay, laakiin hadhow baan ku celinaya, waan ku jaray. Waaba Foodcaddaan ka hadlayeyba, waxaad moodaa lifeka ma daawadaba, xitaa inuu lifekayga daawanayeyba Facebook ma galo, nin way gurigiisa iska jooga. Wallahi isaga baa soo garaacay, laakiin hadhow baan ku celinaya. Kadibna xaggaa iyo waqooyiga airportku naga xiga. In yar markay nimankii naga sii maqnaayeen, wax allaala show airportka madaaficidii baa taala, war uma hayaan iyaguna, hoos baaba loogu dhigayba. Wallaahi macaa digaagadihii iyo bisadihii maraya Octoobar baan ku way jir sararaa hoostan laga geliyey, dhulkaana la gariirayba. Ninkaa iyo ciidankiisii horta waxba kama soo hadhin, in yar mooyaane. Maxaa ilaa kii watay Jaac Dhiif halkaasuu ku dhintay. Cidna Soomaali cuqdadu ma qabo, nacaybna naguma jiro, waayo Xabashi baan marka dambana u galnay, Ramasaanu tagno dhibaato kale. Faysal Cali Waraabe markaa hooyaday baa anigii qaxinaysay, waarye hooyaday ayaana qaxinaysay, aabbahayna SNM-ta wuu ku dhaawacmay, lugtaasay xabaddu kaga dhacday. Faysal kaa maanta ciyaalka haddaba waalaya ee wax magaratada Muqdisho ula qax ayuu ku noolaa, uu reexaysanayay iyo Baydhaba iyo Siyaad Barraana Buurdhabow ula qaxay. Ma markaa miyayna qabataa inuu kaas oo kale? Okay, SNM haddaba iyaduna guulahay gaadhay waa maxay? Waa raggu u dagaalamaa, weligoodba waa la isdili jiray. Soo dowladdiiba may ridinba, soo Burco may qabsan, soo Hargeysa may qabsan. Inaynu idhaahna haddana waa la laayay iyo waana la dilay, dee mid meesha qabata maaha. Anigu Amxaarada maxay nagu odhan jireen Ramase markaan joognay, Ibraahim? Waxay nagu odhan jireen, waar Soomaalida misaa ka dhimatay? Masaanu ismaanaa. Markaa waan yarnay, markii dambe dugsiga iyo malcaamadda iyo aan ka dhiganaya dhulkan laga haysta ee reserve area. Masaasaa toloma waxay sheegayaan dowladdaa sare. Wallahi inaan been kuu sheegay, mise dhahan isku wada daraba waxaba ma jirno, jamirno bay ku dhahayn, jamirno kuwa dowladda ka soo jeeda dhinaceeda iyo kuwan ka soo jeeda xaggana islamtaba isku wada daraba, waa Soomaalina dhaaftay. Eeg, iyaguna markaa dagaal bay galeen, Minkistay meeshii ka tuureen, Tagrayga waa la laayay, Meles baa wadan jiray, dhiigoodii baa dhulka la dhigay 30 sannadood. SNM waxay baa midnimadii bay ka shaqeeyeen Etoobiya, waxba may burburin.
Cabdisalaanow.
Soomaaliyaba caalamkiiba Hargeysa ka taagaan oo iyagu madaxweyne ka noqdaan.
Cabdisalaanow, saddex eray haddii la waayo Soomaaliya way heshiinaysaa. Saddex eray haddii la waayo, caawa qiimadaa iga qor. Erayga ugu horreeya waxa weeye waana la laayey, waa ceeb horta.
Sax, waa ceeb.
Wax nusqaana oo meel lala soo istaago ka ugu liita waana la laayey weeye.
Wallahi waa ceeb, waa dagaalantay, waana la wada islaayay.
Qodobka labaad ee ku xigaa waxa weeye haddii Garowe iyo Puntland la joogo in fadli gaara inay doonaan oo yidhaahdaan hooyadii federaalka noo mudnaan gaara, oo iyaguna mudnaanuuna halkaa la fadhiyaan.
Taasuna waa khalad.
Qodobka saddexaad, marka Xamar la tago in la yidhaahdo unakaale magaalada Muqdisho unakaale. Saddexdaa eray haddii Soomaalida laga dhex qabto waxba may hadhinba.
Absolute. Weliba Ibraahimow, taariikhdan yar baan ayaan ilaawe. Maalintaa koobaad bal xitaa ragganna waa nala laayay ee Burco soo galeen, saddexdii sarkaal ee Burco ugu sarreeyey waxaa Cadceed baan ayaan magaciisii Googarad, kii booliska, kii barasaabka, intiiba weydiiyey.
Maya, anaa kuu sheegaya, Xidig iyo Cadceed iyo Kabtan Faalsay ahaayeen.
Captain Falso.
Ahaa, Kabtan Falso waa way dileen, okay.
Saddex Maxay markaa doonayeen?
Anaa wixii taariikha iyo dhulka anaa kuu garanaya tabtay wax u dhaceen. Anoo Hargeysa ku noolaa baan ogay haddana wixii Burco ka dhacayay.
Waa run. Markaa ciyaalka 1994 dhashay walaal iyo 2000 iyo beenta ku shubayaan ee uga dhigayaan in iyaguun la laayeyba. War nin baad ahayd, way dagaalameen nimankani. Rag SNM baa xitaa markii dambe goonigooskan diiday. SNM markaa maxay u dagaal umay dagaalameyn xitaa SNM laftigeedu markaa Soomaali baanu kala jaraynaa ilaa markii dambe ku iskhilaafeen. Waxay u dagaalameen dowladdii bay isqabteen bes. Siyaad Barna wuxuu khalad ku lahaa isaguna, ilaa u naxariistee, lamuu hadalay SNM, taasu dhammaatay. Laakiin maanta in la yidhaahdo Xabashi noqo oo Soomaalinimadii lagaa kaxeeyo, dee mid meesha qabata maaha. Iyaguna markii Burco ku dhawaaqayeen way ku kala baxeen. Hadraawi baa ka mid ahaa ragga ka baxay shirkii lahaa, war waxaan wixii loo dagaalamayay dee maaha. Cismaan Kalluunkaa weli maqan baa ka mid a. Waxaa loogama sheekeeyo, waxaa looga sheekeeya haddaba ciyaalka waxay iyagu geysteen loogama sheekeyo. Waxaa lagu dhahdaa waa lagu dilay, waa lagula dagaalamay, dadna halkaasay midhiyaa lasoo fadhiisanaya. Warna lama dilin, way dagaalameen raggani, Soomaalina way soo dalaysay. Qolyahan Daarood iyo dadkan laydinku programinayna xaggaaba waa lagu laayay, koonfurna waa lagula dagaalamay. Hawiye iyo Daarood way isku baabeen oo iyaguba midhuma kala hadhin. Maantana Soomaalinimadii iyo calankii way wadistaan oo calankaa buluuggaa way wadistaan. Ibraahimow, aad baan kuu salaamaya, adigaa inoo soo gabagabeynaya walaal.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaa naga dhegaysanaysa, dhammaantiin waan islaamaynaa aad iyo aad iyo aad. Guul iyo gobonni baanu idin haynaa, dhammaantiin waanu jecel lahay. Midna waan idiin sheegayaa, hadalku meel kasta ha maro, sidaa ha u wareego. Wallaahi halgankani haddii aan anigu ka dhinto oo taydu ii timaado, cid baa iga dhexlaysa. Halgankani wuu soconayaa. Dad naga liito halgan beena ku jira ayaa xaqiijiyey maanta.
Waa run.
Dad halgan beena ku jiro xaqdarra ah ayaa xaqiijiyey maanta. Ka Muuse Biixi xaqiijiyey halgan iga liita miyaanu ahayn ee xaafadda ah? Waa siicaqaarka, siicaqaar waa haafan haaf baa laydhaa.
Waa run.
Kaas ayuu xaqiijiyey. Anna midaan Soomaali ku wato meel baan la gaadhayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka dhammaantiin walaal aad baan idin salaamayaa. Wixii dembiya Allah inaga saamaxo, wixii duldulaal iyo khalada dee malaa'ig ma nihin, ma garanaysaa, dad bini aadananu nay.
Amiin.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa annagoo isku duuban. Alxamdulilah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.